Safarkoodani ay ugu anbabaxeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kicitimeen deegaanada galbeedka magaalada Boorama, waxaana socdaalkoodani ay ku mariyeen xildhibaanadani oo tiradoodu ay ahayd lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo u kuurgalayay indhaindhaynta iyo xaaladaha ka jira deegaanadii laga soo doortay. Barbilowba socdaalka safarkoodani waxaa indhaindhayn ay ku sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Quljeed, iyagoona u kuurgalaya xaaladaha iyo baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaanadaasi. Intaasi kadib xildhibaanadani ayaa waxa ay gaadheen degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal, iyagoo u kuurgalay kana waraystay dadka degan degmada Quljeed xaaladaha ka taagan iyo baahiyaha asaasiga ee ka jira. Waxaana isxog waraysi dheer kadib halkaasi uga warbixiyey xildhibaanadani odayaasha deegaanka Quljeed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Quljeed.
Horta way salaamanteen xildhibaanada noo yimiday ee deegaanka degmada Boorama. Waan salaanta islaamka, salaanta ugu qaalisan baan ugu salaamayaa. Haddii aadna soo booqataan, anagana si Ilaahay haynu booq. Dee weligeedba waa la dooranaya, xildhibaano way jireen, shan ahaan nooguma imanayn, lix ahaan nooguma imanayn, hal hal iyo nin baa noo imanayin. Waar sidaa si aad usoo xasuusateen, Allah inii xasuusta. Annagu waxaan nii dhiibnay kaa nii dhiibnay muka kalena beesha kalena xukuma oo saaran.
Dhammaan xildhibaanada degmada Boorama ka socda oo maanta noogu yimiday buuqasho ama indha-indhayn howlaha, si dadkii iyakuna doortay ee codka siiyey inay u kuur galaan xaaladaha ay ku nool yihiin.
Socdaalka safarkani ay xildhibaanadu ay ku tegayaan deegaanadii laga soo doortay ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee xildhibaano nuucoogani oo kale ah oo tiro intaa leeg ah ay dib ugu noqdaan deegaanada laga soo doortay. Waxaana markan ay xildhibaanadani ay u jeesteen dhanka deegaano hoos yimaada degmada Boon, iyagoona indhaindhayn iyo kuurgal xaaladaha ka jira deegaanadaasi ay ku sameeyeen. Xildhibaanadani ayaa markii ay kormeerkaasi ay soo dhameeyeen waxay si toosa u gaadheen degmada Boon, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Boon.
Waa dadkii idin doortay, waa degmooyinkii laynaga soo doortay, dadkan waa dadkii codka idin hibeeyey. Mar haddaad maanta soo xasuusateen, alxamdulilah.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada degmada Boorama ee bal inay dadkoodii arrimihiisa soo odorosaan u socdana waanu uga mahad celinayna. Waxaa jirta magaalo dhan oo aqlabeed loo cod leh oo bilaa biyo ah, oo daayeerka iyo adhiga iyo waxaa meelaha dooxa ay u wada arooraan. Waxaa jira dhakhtar bilaa daawo ah, bilaa digtooran ah. Marka dhakhtarkii wuu jiraa, laakiin ki daawaana ma helo, oo de ma garanayo wasaaradda gacanta ku haysa iyo hayada gacanta ku hay daawo ma helo.
Horta marka u horeysa waxaan odhanayaa, maxaan ragtay xildhibaanada noo yimiday. Horta beryihii hore ee xildhibaanada aan dooran jirnay sacabka umaan tumi jirnay inta badan, sida runta. Maanta se dardaaranka iyagaa badnaa. Annagaa talfanay in lanagu soo noqdo, ballan baa lanala galay, ballantiina waa la soo oofiyey, maasha Allah. Waad ogtihiin annagu sida saldhigga booliska oo kale, hangarkayagii aan hilibka inaan ku iibino loogu talagalay ayuu booliskaygu ku xiraysan yahay oo dadka lagu xidhxidhaa. Dumarkayguna gidaaraday la fadhiyaan hilibka iyo khusaarta. Waa kow. Waxaan jecelahay inaan saldhiggii booliska horta marka horeyso helo oo dumarkayguna ka soo lagu soo xereeyo hangarkooga, loo daayactiro.
Waan soo xidhaynaa un. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saasuu inoogu xidhan yahay kulankii ugu xidhan yahay.
Markii ay soo gabagabeeyeen xildhibaanadani ka socday golaha deegaanka ee degmada Boorama safarkoodani ay ku marayeen deegaanada hoos yimaada degmooyinka Boon iyo Quljeed oo inta badan ah degmooyinkii laga soo doortay, waxaana ay dib ugu noqdeen balse ay usoo indhaindheeyaan xaaladaha iyo baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey safarkoodan iyo deegaanadii ay ku soo mareen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Annaguna kolley haddaan faa'iidanahay, waxaanu nahay un xildhibaana doorateen. Waxaan rajaynaynaa un inaan bartaa xildhibaanada oo kale aan idiin galno, wixii hore idinla qaban jirnay wax ka ballaadhan inaan idinla qabanno.
Socdaalkaygu sidii la sheegay waa socdaal wuxuu ku koobnaa uun inta badan xog ururina, laakiin laba arrimoodba oo maanta waan idinku bishaaraynaya ood halkan ka tidhaahdeen. Mid waxa weeyaan waa saldhiggii. Anagu 5 bilood baan joognay meesha. Waxa ugu horeeya een meesha ku dagaalamnay aan ka howlgallay waxaa saldhiggaa Boon oo in badan sheekada socotay. Arrinkaas annaga uuna dhaafay, dhismihiisii uunbaa la diyaarinayaa. Guddoomiyahan ka wada hadalnay.
Maanta waxaan u nimidnay inuu na soo tuso halkii saldhigga laga dhisayey.
Dee suldaanka kaftankiisa aan uga jawaabe. Suldaan, xog la helayaaba tala la hel. Haddaan maanta iska soo qaadno iskuul baan idiin wadnaan idhaahno oo aanan ogeynba baahidiinna, maxaanu qaban karnaa? Haddaan dhakhtar baan idiin wadnaan idhaa oo aan ogeyn ka idiin muhiimsan, maxaan qaban karnaa? Muhiimadda safarku waxay tahay, kow, inaan idiin mahad celino dadkiinniina soo doortay. Ma aha hebel baad u codayseen iyo Faarax baa looga codayay, Cali baa looga codayay. Golaha deegaanka ee degmada Boorama baad u codayseen. Dhammaantood waa matalayaashiina, waana xildhibaanadiinnii. Waxaanay xaq aad ugu leedihiin, waxaanad xaq ugu leedihiin codkii aad siisaan inay idinku adeegaan.
Intii halkan ololaha uun u ordaysa maahae, dhammaantood in tuulo kasta oo degmada Boorama ka mid ah in la tago, baahideeda iyo badqabkeega in la soo ogaado, kabacdina go'aanka iyo xalka iyo horumarka laga wada gaadho. Degmada halka waxaan ka maqlayay ugu badnaan saldhigga iyo booliskaasi. Kolley amnigu wuxuu ka mid yahay horumarka. Haddaan amni la helinna, horumar iyo meel xataa waxa weeye wax u socdaan la gaari maayo. Waa sidaa Xildhibaan Rabiile iyo Axmedba sheegeen baan annagoo arrintaasi ay meel nooga saaran tahay. Idinkana kolley wax laydinka baahan yahay uun, hadday xataa wax lagu biirinayana, ka qayb qaadashadiinniina waa lagama maarmaan.
Waxaa laynaga rabaa waxqabad, in wax laynii qabto diyaar baad u tihiin, laakiin dhulkii wax laga qabanayey idigana in laynaga helo, oo xataa guddoomiyadda dhul ma keeni karee, bulshadaa keenaysa, kuwa beeraha leh, kuwa danta guud aad hurtaanood bixisaan. Markaa qolada beeraleydana inaad ku wacyigelisaan oo la helo. Iminka saldhiggii waa naga diyaar, waa ku xildhibaanadu sheegay bisha 12 horey baan usoo dhignay, bisha 12aad inuu insha Allah bilaabmo ayaynu rajaynaynaa, oo hawshaasi way naga diyaar bay tahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, Boorama.